Saraakiil si weyn looga yaqaanay gobolka Gedo iyo askar badan ayaa ku geeriyooday dagaal xooggan oo saaka ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maraya banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan ku hayaa xog dhammaystiran oo la xiriirta dagaalkii halkaas ka dhacay, khasaaraha guud ciidamada dowladda oo markale la wareegay dhammaan aagagii lagu dagaalamay. Soo dhawaada mar kale, subax wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Dagaalkan waa berigii hore ayuu dhacay, banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayuu ka dhacay. Waxa uu la mid yahay kii Al-Shabaab ay soo qaadi jireen oo kale marka loo eego waqtiga dagaalka uu bilowday, waxaana fooda isdaray ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Dagaalkan waxa uu ahaa mid lasii filan karayay maadaama xalay dhaqdhaqaaq aad u xoogan halkaas uu ka jiray, sida halkan aan idinkula wadaagayba. Dagaalkan waxa uu si gaar ah uga dhacay, saaxiibayaal, tuulada lagu magacaabo Amiin, 5 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa halkaas ku wada dagaalamay. Rag badan oo caan ah oo gobolkaas si weyn looga yaqaano ayaa dagaalkaas ku geeriyooday, waxaana ka mid ah Xuseen Giif nin lagu magacaabo. Waxa uu ahaa taliyihii hore ee booliiska ee gobolka Gedo, haddana waxa uu ka mid ahaa ciidamada taabacsan madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo saaka duulaanka kusoo qaaday magaalada Beled Xaawo. Ujeedadoodu waxay ahayd in ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay ka saaraan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo iyagu gacanta ay ku dhigaan, laakiin taasi ma aysan dhicin oo inta aysan magaalada la wareegin 5 kilomitir meel magaalada banaankeeda ah oo dagaalku ka dhacay ayuu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Raggan aad ujeedaan waa maxaabiis iyagoona lagu soo qabtay dagaalkii saaka dowladda iyo Jubbaland ku dhex maray banaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawacba dagaalkan waa uu ka dhashay, labada dhinac waa uu kala gaaray. Jubbaland ayaa khasaare uu ku badan yahay, saraakiil ayaa ka geeriyootay, rag badan oo maxaabiis ah oo dhalinyaro odayaal isugu jira waa laga qabtay. Hadda gacanta dowladda Soomaaliya ay ku jiraan. Aaggii lagu dagaalamayna waxaa ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan oo hogaamiyey xerada UK fadhigood uu yahay dhowaan Jubbaland ka saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda weli way kacsan tahay, riwaayad ayaa laga filan karaa ciidamada Jubbaland, laakiin hadda halkay kasoo duulaan oo xadka Mandheer ilaa BB halka lagu magacaabo ah ayaa iyaguna markaasi ay weli ku sugan yihiin.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ciidanka dowladda Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan duulan iyagu qaadaynin, laakiin haddii lagu soo duulo halka ay joogaan gacmaha aysan laabanaynin. Waa markii lixaad uu dagaal ka dhaco magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dabiiqadii bishii lasoo dhaafay ilaa maanta, waa ku dhawaad 20 maalmood. Muddadaasina mar walba dowladda Soomaaliya ay gacan sareynta dagaalka lahayd, maadaama ay ka hub badan tahay kana ciidan badan tahay. Ragga Axmed Madoobe u dagaalamaya badi ciidamada rasmi ah oo hubeysan oo tababaran ma ahan, waa dad deegaanka ah oo hab maleeshiya camal loo soo abaabuliyay, kuwaas oo doonaya in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo mas'uuliyiinteeda ay ka saaraan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah shacabkii magaaladaasi kala hor ayay ka baxeen, kuwo kusoo haray oo weli magaalada ku jiran waa ay jiraan, iyaguna markaasi xaaladoodu ma fadhiso oo waxaa mar walba ay ka cabsi qabaan saameyn ku yeelata dagaalada dhex maraya. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordha halkan isku hay.
Bartay degiin anaa aqaan.
Bartay degiin anaa aqaan.
Waxaasna iska bixiyo taliyayaasha waxa cadowgaas difaac ka gashaan aragna. Wallahi saasaa lagu guulaysan karaa dagaal, wax lagu guulaysan karaa qalbi wanaagsan. Baalooto markay dhacdo waa la carara. Joolaal hadduu aaminsan cadowgana iska dhiciya sidaad iskaga dhicin jirteen garabkiina gaashaankiina. Ana xildhibaanaan.